Habdhowraheennu ay noqdaan labadaa gabdhood oo Samsamna ay tahay madaxa habdhowraha, Fartuunna ay tahay ku-xigeenkeeda. Sidaa la ajligeed waxaan codsanayaa oon soo jeedinayaa inaynu cod u qaadno oo aan ansixinno. Inta ogol gacantaa taagto. La tiriyo, hala tiriyo. Dhiga. Laakiin waxa weeye xeerkiisu wuu jiray, xeer hoosaadka ayuu ku shaqaynayey. Habdhowrayaashana waxay ahayd doorasho ma ahayne, waxay ahayd magacaabis bay ahayd. Waxaan leenahay xeerkeenna inaynu saxno oo haddii waxyaala laga saxo loo baahan yahay waa la saxayaa. Laakiin hadda inaynu nidhaahno xeer hoosaad cusub ayaynu shaqadii ka bilaabaynaa, aniga ilama hagaagsana, waa dib u noqosho. Waxa weeye dee 4 sano aqalkani soo shaqaynayey, xeer hoosaadkaasuuna ku soo shaqaynayey. Meelaha haddii ay noqonayso qodobaad aynu isleenahay waxa laga beddelo, waxa weeye markaynu howlihiisa gallo ayaynu ku beddelaynaa wixii jira. Mase qabo maanta inaad tidhaahdaan xubnaha badan baa cusub, sidaa la ajligeed habdhowrihii yacni ahaa magacaabista maanta ma oggolin inuu socdo. Aniga erey fiican ilama aha, waa dib u noqosho taasi. Xeer hoosaadka waa saxaynaa wixii sixitaan u baahan, laakiin anigu ma qabo inaynu hadda bilowno xeer hoosaad cusub oo aynu samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa anugu kolkaa.